Daawadayaal, waxaa la gaaray xilligii aad nala daawan lahaydeen national and international news.
National and international news brought to you by Dora TV.
Golden Spice. Dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool magaalada London iyo magaalooyinka kale ee waddankan Ingiriiska, waxaan idinku bishaaraynaynaa in Golden Spice waa xawaajiyada raashinka lagu darsadee dib u habeyn lagu sameeyey. Ma aha xawaaj qalalan oo aad marka aad gacanta ku taabato aad dareemayso inuu qalalan yahay. Ma aha xawaaj marka aad gacanta aad kala baxdo aanan ku soo udgaynin. Waa xawaaj aad i aad uu udugiisa aad ka dareemi karto halka aad markaasi joogto, gacantaadaba iska badda. Golden Spice waxa uu sameeyey dib u habayn uu markaas uu ku kordhiyey xawaajiye cusub oo markaasi aad aad kaga heli doontaan. Haddaad doonayso xawaajiyadani kala duwan ee lagu darsado raashinka ay Soomaalidu ay aadka u jecel yihiin, sida bariiska, baastada, hilibka, kalluunka iyo raashinka kale ee maraqa uu ka mid yahay, Golden Spice waxa ay diyaar ay kula yihiin in ay markaasi ay kugu keenaan halka aad markaasi ku nooshahay. Golden Spice haddaad u baahan tahay, fadlan kala xiriir taleefanka iyo ciwaanka haatan shaashadda kaaga muuqda. Golden Spice iyo Cabdalla Dheere.
Golden Spice, Abdallah Dere.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta iyo qiimaha leh, meel walbaad caalamka aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada wararkii national and international news oo habeenkan caawa ah oo ay taariikhdu tahay 10-ka bisha Dulqacda ee sanadka 1445-ta ee Hijiriyadda Islaamka, lana mid ah 18-ka bisha shanaad ee sanadka 2024-ka. Daawadayaal, wararkeena habeenkan caawa ah waxa aan ku soo qaadan doonaa dadka ugu taajirsan waddankan Ingiriiska oo liiskooda la soo gudbiyey. Kolley waxaan filayaa amaan aniga ka mid noqon doonaa dad kaloo injeeda dadka ugu dhaqaalaha badan ee waddankan Ingiriiska. Shanta ugu horeysa ilaa iyo 10-ka ugu horeysa ayaa habeenkan caawa aan isha aan marin doonaa. Sidee ayay markaasi lacagtaasi ay ku sameeyeen? Dee waan xansan doonaa si anagana at least jidkay mareen aan usoo marno. Daawadayaal, dowladda waddanka Israa'iil ayaa waxa ay soo bandhigtay afar qofood oo ka mid ahaa dadkii laga qafaalay 7-dii bisha Oktoobar ee sanadkii aynu soo dhaafnay waddanka Israa'iil, kadib markii qolooyinka Xamaas ay weerar ay ku qaadeen goob ay ku cabeynayeen habeenkaasi. Daawadayaal, wararkeen habeenkan caawa waxaan kusoo gabagabeyn doonaa dowladda waddanka Ruushka oo iyagana qabsaday magaalooyin badan ama tuulooyin badan oo ku wareegsan magaalada loo yaqaano Kharkiv. Daawadayaal, sida aan hore idinkugu sheegay, habeen waliba inta aanan wararka aanan u gudagelin waxaan idiin soo gudbiyaa dadkii ahlu kheyrka ahaa ee lacagaha masjidka Alnuur iyo Alraxmaan dhiibtay, oo runtii goob wanaagsan ama xaalad wanaagsan ay haatan ay marayso. Aan habeen walibana aan idiin soo gudbiyo isbeddelka aan markaasi aan sameynay maalin waliba maalinta ka dambeysa, taasi oo runtii niyad gelinaysa dad aad u badan oo runtii nagala qayb qaadanaya dhismaha masjidkaasi. Masjidka Alraxmaan ayaa weli maanta waxaa socday dhagax dhigiisa ama dhagaxaantii la dhigayay, oo runtii qof waliba oo arkaa aad aad ula khushuucayo. Sidoo kale carada loo yaqaano caaramaanyada ayaa la bilaabay in la dejiyo maantadan aan idinla hadlayo. Caradan ayaa waxaa markaasi lagu qasaa shamiitada si markaasi dhagaxa ama dhagaxaanta inta u dhexaysa loogu aaso. Teeda kale, runtii maadaama shubka la doonayo in si wanaagsan loo xiro, howl aada u culus ayaa halkaas ka socota oo ujeedaan ilaa iyo dherarka masjidka inta uu gaarayo. Sidoo kale intaasi oo kaarika ah ayaa runtii lagu deeqay. Shamiitadana waa tan haatan la idin tusayo.
Dad badan oo ahlu kheyr ah ayaa runtii soo dhiibtay oo runtii meel weyn ka qaatay. Ilaahi subxaanahu watacaala waxaan ka baryaynaa in aan noqono kuwa kheyrka iyo wanaagga isfara, kuna dadaala dhismaha masjidyada iyo ceelasha. Halkaasi runtii kama maqna oo runtii masjidka qofkii arkaan moralka niyad ayaa u dhismaysa. Maalinta aan bilaabaynay iyo maanta heerka uu marayo oo runtii aad iyo aada u dheer, iyadoo markaasi caradana ujeedaan ay tahay midii laga faa'iidaysan lahaa oo markaasi dhankaasi iyo buloketiga dhowaan lagu sameyn doono. Sidoo kale xaaladda masjidka ayaa runtii waxay maraysaa meel wanaagsan, iyadoo markaasi maalin maalminta ka dambeysa ay soo booqanayaan dad ahlu kheyr ah oo runtii masjidkani goobta uu ku yaalo ah goob empty ah oo aanan masjid kale ku oolin, dhalinyarada iyo waayeeladana ay markaasi meel fog oo baraaba ah ay ka raadsadaan. Qofkii doonaya inuu nagala qayb qaato, fadlan nagala soo xiriir Messengerka qaybtaan kulena. Qofkii markaasi si kale nagala soo xiriiri karana, emailkeena ayaad nagala soo xiriiri kartaan, salimdor@gmail.com. That's easy way, waayo account number halkan laguma soo qori karo, waayo waxaa dhici karta in intaasoo milyan ay ugu soo dhacdo oo adhow la yirahdo war ninka milyaneerka ahaa daalku ka yimid. Marka arrimahaasoo idil aad iyo aad ayay u muhiim tahay. Sidoo kale caruurta ayaan mar waliba waxa aan la gaarnaa waa caruurta agoonta iyo ducafada ayaan waxaan la gaarnaa wax alaal waxaan leenahay caruurtaas hala gaarsiiyo. Caruurtaas waa ujeedaan meel kasta ay runtii dhulka hooyo ay kaga nool yihiin. Waxay u baahan yihiin in agoonta loo naxariisto, agoonta loo naxariisto, agoontaas oo runtii cidna aysan u maqnayn, ceelna aysan u qodnayn. Waxaa weeye Ilaahi subxaanahu watacaala ummaddiisa waxaa ugu jecel yahay kuwa naxariista badan oo isku naxariista. Aan noqono dad naxariis badan oo jeebkooda inta yar ay ka gooyaan ku kaalmeeya agoonta, ducafada, masjidyada la dhisayo. De intaanan lagaa qaadin naftan, adiga sadaqadaada jaariyada sii dhiibo si aad uga badbaadid yowmal yaquumul xisaab. Daawadayaal, masjidkii kale ee Janaale waa gabagabo oo lacagihii ugu dambeeyey waa aan dirnay. Dadkii ka qayb qaatana jazaakum Allah kheer. Gabadhii ceelka dhiibatay, sidoo kale gabadhii albaabyada dhiibatay, taayalkii dad baa qaatay, tabarucaadii kale masjidka ayaa lagu dhamaystireeyay daboolkiisa. Waxyaabo badan ayaa runtii masjidkaasna laga qabtay. Ilahay ajir xasanaad ha idinka siiya. Hadda shaqadii ugu dambeysay maana doobarad loo yaqaan waa tan ugu dhibka badan in la caddeeyo, la liishay. Hawshaas ayaa masjidka ka socotay. Daawadayaal, waxaan u gudbayaa wararka national and international news. Waddankan Ingiriiska ayaa sanad waliba waxaa soo baxa dad milyaneera oo aad iyo aad u badan. Habeenkan caawa ah waxaan doonaynaa in aan wax ka ogaano 10-ka milyaneer ama bilyaneerada iyo milyaneerada waddankan Ingiriiska oo markaas ay ka dhex muuqdaan dad dhalinyaro ah, runtii dhalinyaro runtii millions haysta. Aan habeenkan caawa aan isha aan idin marin doono. Waxaa waddankan Ingiriiska sanadkan 2024-ka ugu dhaqaalo badan cid Asian ah oo ama Hindi ah oo waxyaabaha waxay soo saaraan, waxa ay soo saaraan waxyaabaha loo yaqaano xawaajiyada. Anaga waxaan iska leenahay Cabdalla Dheere xawaaji saan iyo bacdaas keliya ayuu miskiinka iskaga ordaa, laakiin shirkadan Asianka xawaaji ayay soo saara. Xawaajiyada marka tayadooda iyo waxyaabaha markaas lagu xiro koobabkooda, istiikarada ku dhegan aad aad loo qurxiyo, aragtida dadka ay soo jiidato, waxa uu noqonayaa national and international means. Xawaajka halkan aad ka helaysa ayaad New Zealand, Canada, Maraykanka iyo Ingiriiska, Imaaraadka aad ka helaysaa, wadamada Carabta. Ciddan waxaa la yidhaahdaa Gopi Hinduja and family, Gopi and Hinduja family. Lacagta ay haystaan waxaa weeye 37.2 billion poundka lacagta waddankan Britain, waa billion pound. Cidda labaad ama ninka labaad waxaa loo yaqaanaa Sir Lordan oo isagana ka sameeyey music groupka, dadka qalabka muusiga soo saara ayaa runtii kaalinta labaad ku jira, 29.25 bilyan oo poundka lacagta waddankan Britain. Kaalinta saddexaad ayaa waxaa ku jira cid loo yaqaano David Simon and family. Reeraha fiir say isku jecel yihiin. Reerka waxa ay samaysanayaan company ay iyaga ay ku magac darsadaan. Example, Dora Family Company means companygaasi Dora Family waa ay isla shaqaysanayaan, mis haween ahaada ama rag ahaadaan, kadibna waxa ay sameynayaan success nolosha. Laakiinse haddii la kala jeedoon, wax kusoo kordhaya ma laha. Reeraha magacyadooda iyo reer Madar iyo reer Hebelow waa la iska leeyahay maahane. De haddaysan isku xirnayn reerahan ma gaarna, ma gaarayno. Waayo reerka waxaa la yidhahdaa in la yidhaahdo Soomaalidu surname-ye ay leeyihiin: reer Libaxsan ka taabte, reer Kooshin, reer Dhoore, reer Madar. Those kind of names waxaa la rabaa inay ahaadaan shirkada ka dhex muuqda bulshada. Marka reerahani waxa ay soo saaraan private equipmentiga iyo property and technology, means guryahan way iibiyaan. Waxa ay soo saaraan qalabka technologiyada. Familkaas waxaa lahaa David and Simon Robin family. Waa dad walaalo wax isku darsada. Kaalinta afaraad waddankan Ingiriiska ninka ugu dhaqaalaha badan waxa weeye ninka saamiga haatan ka gatay kooxda Manchester United, laguna magacaabo Sir Jim Ratcliffe, ayaa kaalinta afraad ku jira waddankan Britain oo bilyaneer ah. 23.52 bilyan oo poundka lacagta waddankan Britain ayuu leeyahay. Waa ninka kooxda Manchester United ka iibsaday 25 saamiga kooxda Manchester. Waxaana weeye nin soo saara alaabadaha kiimikooyinka caalamka aadka loo isticmaalo, chemical industry, an wuxuu soo saaraa kiimikooyinka kale ee isbitaalada loo isticmaalo. Kaalinta shanaad ayaa waxaa ku jira reer kale oo loo yaqaano Sir James and Sons. Waxa ay soo saaraan Dyson. Dyson waa qolooyinka hooverka soo saara. Lacagtooda waxay gaaraysaa 20.8 bilyan oo poundka lacagta waddankan Britain. Waxaa soo xiga ama ninka intaasi five top 10-ka, shanta ugu horeysa, maadaama ay kuwaas yihiin, nin fanaan ah oo caan ah oo u dhashay waddankan Ingiriiska loona yaqaano Paul McCartney ayaa isaga waxa uu haystaa 1 bilyan oo poundka lacagta waddankan Britain. Sidoo kale waxaa jira wiil dhalinyaro ah oo ah ra-iisul wasaarihii hore ee waddankani Ingiriiska, Tony Blair, wiilkiisa ayaa isagana ka mid ah milyaneerada waddankan Britain. Waxa uu haystaa 375 milyan oo poundka lacagta waddanka Britain. Waxa uuna ku jiraa kaalinta 337 ayuu ku jiraa. Sidoo kale waxaa jira wiil dhalinyaro ah oo runtii dadka fanaaniinta waddankan Ingiriiska, Harry Styles laho, oo isagana 175 milyan haysta. David Beckham, cayaaryahankii Manchester United dheeri jiray, xaaskiisa oo 44 milyan oo poundka lacagta waddankan Ingiriiska. Sidoo kale waxaa halkan igaga muuqda kabtanka xulka qaranka ee waddankan Ingiriiska, Harry Kane, oo isagana haysta 75 milyan oo poundka lacagta waddankan Britain. Daawadayaal, waxyaabahaasoo idil haddaad aad eegto, waxay u badan yihiin reere isla dhashay oo dhaqaale sameeyey. Dadku waxay isweydiinayaan, reeraha isla dhashay siday dhaqaalaha ku sameyn karaan? Reeraha isla dhashay waxay ku dhaqaalaha ku sameyn karaan wadajir iyo isku xirnaan. Hadday wadajir isku xirnaan waxay u sameeyaan, reerahaasi ganacsigooda waa uu kobcaya. Arrimahaasi iyo arrimo kale oo runtii ku saabsan milyaneerada waddankan Ingiriiska ayaan isku dayi doonaa in aan idiin soo gudbinno. Daawadayaal, waddankan Ingiriiska ayaa ururka kubadda cagta ee waddankani waxa ay joojinayaan carruurta aadka u da-da yar ee da-dooda ay markaasi ay ka yar tahay 18-ka sano in aysan madaxa aysan kubadda aysan ku celinin. Kubadda oo madaxa lagu qaato ama madaxa lagu testeeyo, qof waliba sida u yaqaano, waxa weeye waxa ay keentaa in caaqirka qofka uu ka qaado xanuunka loo yaqaano laleemada, oo ah qofka uu markaasi jaraynaya ama qofka uu markaasi xanuunka dementia-da kusoo fududeeya. Waxaa la ogaaday laacibiinta isboortiga inta badan ciyaara in aakhirka noloshooda uu ku dhaco xanuunka loo yaqaano laleemada ama xanuunkaasi qofka uu yaro jaraynayo. War kubadda cagta ayaa waxa ay sheegtay xanuunka ugu ba'an ee haatan runtii cayaartaydii hore ee isboortiga waddankan Ingiriiska la ildaran yihiin ay tahay xanuunka loo yaqaano dementia-ka ama qofka oo ilowshada aad aada ugu sii korodha.
Daawadayaal, anigoo kusii jira wararkii national and international news, sida aad la socotaan, waddankan Ingiriiska dacwadii kan dhanka ahayd gabadhii macalimadda ahayd ee u dhalata waddankani oo haatan aad saxaafad aad kaga jeedaan oo macalimad la seexatay laba arday ah oo runtii tima haatan qarsanaysa, aabaheedana la socda, sawirkeeda dhankaas kale oo ka muuqdo, ayaa maxkamadda waxa ay go-aan ku gaartay in go-aanka maxkamadda lagu dhawaaqi doono 4ta bisha fooda nagu soo hayso ee Juun. Macalimadan oo runtii arday, macalimadan oo arday u ahayd ardayda GCSE ga dhigata ayaa labadaas wiil waxaa la sheegaya oo maxkamadda lagu caddeeyey inay guilty tahay, dambiile ah, in ay markaasi gogol dhaaf ee la samaysay, mid ka mid ahna ay u iibisay belt ama suunka loo yaqaano Gucci, qiimihiisana ay ka bixisay £345. Arrimahaasoo idil ayaa runtii dacwada adkeeyey, iyadoo ku andacoonaysa in wiilka 16 sano uu gaaray, laakiinse ay ragga juryga ahaa ay shaaca ka qaadeen in macalimadani loo yaqaano Rebecca loo yaqaano ay tahay macalimad dambiile ah oo runtii ay tahay mid sharciga jibisay oo aanan loo ogolayn in macalimiinta ay markaasi xoxotaan ama shukaansadaan ardayda ay macalimiinta u yihiin. Waxaan jeclaan lahaa sharcigaasna in Soomaaliya la geeyo oo laga dhigo. Koley constitutionka ma dhamaystirno, waa qabyaa la leeyahay, in constitutionka lagu daro macalimiinta iyo madaxda sare ee dowladda in ay u xadgudbaan hablaha da-da yar ee Soomaaliyeed ee runtii arrimaha sidaan oo kale ah meel walba ay caalamka ka dhacaane in la sharciyeeyo oo qofkii dembigaasi gala xabsi la dhigo. Daawadayaal, sidoo kale anigoo ku jira wararkii national and international news, dowladda waddanka Ruushka iyo Ukraineba waxay caddeeyeen in Ruushka ciidamadooda ay qabsadeen degmooyin ku wareegsan magaalada caanka ah ee loo yaqaano Kharkiv. Magaaladaasi oo very strategy u ah waddanka Ukraine ayaa ciidamada Ruushka maalmihii ugu dambeeyey waxay ku hayeen weerar isdaba joog ah, taasina ay keentay in ay ciidamada Ukraine ay ka baxaan goobihii ay markaasi ay difaac ay kaga jireen. Ciidamada Ruushka ayaa waxaa la yiri inta badan inay isticmaalayaan diyaaradaha drone-ka iyo gantaalada culus, taasi oo keentay in ay ciidamada wadanka Ruushka halkaas Ukraine halkaas iskaga baxaan dhowaan. Markaas waxa ay doonayaan in maadaama isku soo wareejiyeen magaalada Kharkiv ee Ukraine, ay u badan tahay in ay gacanta ay ku dhigaan magaaladaasi oo istraatiiji weyn dhanka waqooyiga wadanka Ukraine ku taala, Ruushkana u fududeynaysa in magaalooyin kale oo istraatiiji ah sida magaalada Kiev ee magaalo madaxda ay u fududaato haddii ay markaas isku dayaan in ay qabsadaan magaalo madaxda wadanka Ukraine. Sababaha keentay in ay dedejiyaan weerarada wax kale ma ahan, dhowaan ayaa wadanka Maraykanka baarlamaankooda iyo wadankan Ingiriiska waxay u ogolaadeen lacag badan oo lagu soo gaarsiinayo gantaalada. Waxa ay markaasi ka cararayaan magaaladaas oo aad aad ugu dhow wadanka Ruushka in ay markaasi soo gaaraan hubkaasi. Jidadka ay kasoo gali lahaayeen ayay gebi ahaan haatan gacanta ay ku dhigeen waa ciidamada wadanka Ruushka. Siday doontaba ahaato, xaaladda wadanka Ukraine iyo Ruushka ayaa aad i aad u cakiran. Daawadayaal, wararkeena national and international news habeenkan caawa ah oo ay taariikhdu ay tahay 18-ka bisha Abriil ee sanadka 2024-ka, lana mid ah 18, lana mid ah 10-ka bisha Dulqacda ee sanadka 1445-ta Hijriyadda, halkaasi ayaan kusoo afjarayaa. Waxaan u gudbayaa dhanka arrimaha bulshada oo habeenkan caawa ah aan doonayno dhalinyaradu in ay yihiin xuban wanaagsan oo ummadda ka mid ah. Ya salaam, ya salaam, ya salaam!
Dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool waddankani Ingiriiska iyo waddamada ay deriska ay yihiin, waxaa idinku bishaaraynaynaa in dukaanka Asha Style ay haatan ay idin keeneen dhar aad i aad tayadoodu ay u sarayso, ayna ugu horeeyaan duruucda, cabaayadaha, shalmadaha, shaashashka aroosyada loo saaro, cambuurada arooska, sidoo kale dahab dile. Waxaa kaloo idin hayaan uduga kala duwan oo ay Soomaalidu ay aadki aadka u jecel yihiin. Haddaad doonayso in arooskaaga uu ka duwanaado aroosyada kale ee magaalooyinka waddankan Ingiriiska iyo caalamka lagu qabto, fadlan booqo dukaanka Casha Style oo markaas idin keenay dhar aad i aad tayadoodu ay u wanaagsan tahay. Haddii aad doonayso macluumaad intaani ka badan oo ku saabsan dukaanka Casha Style, fadlan kala xiriir cinwaanka iyo taleefanka haatan shaashadda kaaga muuqda. Waa dukaanka Casha Style, magaalada London. Casha Style.
Asha Style. Call today on 0745 936 3762, 0208 586 2550. Asha Style, 69 Plashet Grove, London E6 1AD. Asha Style.